Sidee ugu fudud qof kaba soo qaad na daawanayo oonan aqoonin calories waxay tahay, qof na daawanayo oonan aqoonin carbs waxay yahay, bariis iyo baasta ma loo bedeli karaa? Horta bedel ma loo hayaa? Okay, bariis iyo baastada waa control weysa, soo maaha? Kuwan ku bedel ma jiraan?
Boqolkiiba 100. Waana sababta ee coachashku u dhahaan bariiskii baastada bedel ku bedel cuntooyinkaas. Means bariiskii baastada carbskooga high eh ama means quantity-ga aa cunaysid na lama barin. Awlaw haddaad aragtid dadka caadiga oo means wadamadan ku nool markay cunto cunayaan, saxankooda means wuu isku dheeli tiran yahay. Meelo haddaa oo maqaayad oo kii aad tagtid xalaala ama meelo oo casuumaada, wax walba adaa gurihaysa gacantaada iyo ku ceelina lahaa, laakiin saxanka markaad soo qaadatid laguma shubo bariis oo ma buuxihaysid oo kadib kor mugu daraysid maraq ama hilib. Bariiska qaybtiisu leeyahay, qayb yariisaa ku shubay, qaybtan waxaa ku shubahe dhinaca brotiinka, qaybtan qudaartiyaa ku shubahe, qaybtan dhinaci fatkii, avookihii iyo wixiyaa ku shubahe. Laakiin annaga waxaa been mal sheegaya, Soomaalidan waxaa soo baranay bariisa arkee saxanka intaasuu la egyahay, dhexdiisa dhan 500 oo gram, 1 kiilo dhan oo saxan oo bariis ah, kadib korna waxaa loogu daraa maraq iyo moos iyo kor aa lagu sii cunaa. Marka saas darteed ay coachashka u dhahaan waa rabtaa inaad miisaan ridid, bariis oo dhan qashin ku dar, sababtoo ah quantity-ga ma xadidi kartid, ma rabtid inaa baratid nutriment value-giisa. Okay, qashin ku dar, waxaa cunaya, waxaa ku bedelahay bataati macaan, sababtoo ah fiberkiisa fiican, waxaa fiican carbs uu leeyahay, 100kiisa gram means volumekiisa xataa wuu badaha. Marka haddaa cuntid 100 gram oo carbs isku calorie xataa maaha. Marka saas darteeda dadka u dhahaan okay, bedel ee waxaa ku bedeshaa cuntooyinkaas oo valuegiisa uu yaryahay, caloriegiisana uu sii yaryahay. Marka quinoaga ku bedeli kartaa, waxay dhahda maxaa ku bedeli kartaa baradhada caadiga oo nooca rabta u karsan kartid, mash potatoes ka dhigi kartaa, foornada, air fryerka, waxaasoo dhan. Saliidda inaad ku yaraysid markaa karihaysid, inaadan mar walba aadan wax walba aad dhehaysid aa karihaay, aadan cusbada iyo waxaas aadan ku badin oo aa u karsatid iyagoo qaleel ah. Means u faasii kartaa, nooc walba u karsan kartaa baradhada iyo bataati macaanka oo kala duwan oo aad sii macey karaysid, oo aa waxa aad ku cunaysidna aad sii badihaysid, oo means volumekiisa dhinaca fiberkana kusii basan kartaa, oo qudaarta iyo waxaas oo dhan intaa jarjaratid, maxaa la ansalaataa jarjara kartaa, qajaar, barbarooni, basal, waxaas intaa jarjaratid oo baradhadaadii wixii aad soo karsatay aad ku darsatid, aa ku darsan kartaa kalluun, ku darsan kartaa qaybta borotiinka. Marka cunto walba aa cunaysid, saddexdiisaas qayb waa muhiim: inay brotiin ka koobnaato, inay ka koobnaato fiber fiican, inay ka koobnaato carbiska u baahan tahay suu jirkaagu u shaqeeyo. Haddayna saddexdaas ama ay ka koobneen, faa'iide ee leedahay male. Haddaa dhahdid 80% carbs ay ahaayeen saxankii oo bariisa, waxaa ku daraa wax yariisoo hiliba, macquul ma noqonaysa. Jirkaaga wuxuu ku koro ama uu u baahan yahay si uu fatka u rido ama si uu minise u koraba, wuxuu u baahan yahay protein. Hormoonadaada si fiican u shaqeeyaan waxaa u baahan tahay fiber fiican iyo waxaa u baahan tahay fat fiican.